Cadaaladda la kiin sheegowna lamba sida usufadow walogaaday cadaalad hooba ada dheegda lanka dadka Soomaalida cadaaladda wala inkasaayana lanka sida usufadow hooba waayo cadaalad ma jarta. Marka cadaaladii dabaq dabaqay iskor saaranta.
Xasan bilaabay uu dhammeeyo ma ahayn. Hal mashruuc uu Xasan bilaabay uu dhammaystira ma sheegi kartaa? Hal mashruuc uu mashruucaas Xasanaa bilaabay, Xasanaa dhammaystira ma jira? Waa may. Faylka deyn cafinta waa loo dhiibay, faylka kursigan aan ku fadhino oo Qaramada Midoobay waa loo dhiibay, kan hubka waa loo dhiibay, ku kasta waa loo dhiibay. Mashruucii isaga uu bilaabay oo la dagaalanka argagixisada ahaa xakuu ku dambeeyey, Libaaxo? Bal intaa soo noqotid. Taas waa waxaa tiri dadka waa la qasbaaya. Haddaa wax qasbi kartid, 91-dii dadka qasbi lahayd. Cid cid qasbi karta ma laha. 91-dii marka Xamar lagaaga tegay, afar godaa kuu kala qodnaa, gorgoradahana dadka laga siibanaya, dadkana waa la miisaamaya. Aamina Muuse Weheliyaa ka sheekeynaysa. Qof walba culayskiisa miisaana la saara, lacagu iska bixinaya. Haddii aad wax qasbi kartid oo aad dad jujuubi kartid, markaad gorgoradaha islaamaha ka siibanaysa oo magaalada Muqdisho 10-ka god kuugu qodnaayeen, adiga magaalada Muqdisho keliya maxaa uga heshiin weysay? Dowladnimadaa dadka isku qasabta. Dowladnimada la wada leeyahay oo la isu wada keensaday oo la isu wada aqbalay, taasaa dadka isku qasabta. Laakiin qabiil keligiis dad ma qasbi karo, Libaax. Qabiil keligiis dad ma qasbi karo, mana awoodi karo. Haddaa wax qasbi kartid, idinkaa isqasbi lahaa. Waxaa isqasbi lahaa Calina Garle, Aydina Garla isqasbi lahaa. Waxaa isqasbi lahaa qadki cagaarnaabaa qasbi lahaa. Waxaa qasbi lahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku ekaaday meesha la dhahay xaafadda Taleex oo uu soo gaari waayo lambar 4 baa qasbi lahaa. Laakiin Soomaali waxay wada leedahay baa meeshaa wada yaala. Haddii la diidana waa lagu kala tegayaa. Taas waa qasabka. Haddii Soomaali waxay leedahay la wada diido, maalintii Soomaaliya kumeelgaarka ay ka baxaysay, ilaa waqooyi, ilaa Puntland, ilaa 825 ergo, ilaa xukuumadda, ilaa madaxtooyada, waxay aqbashay Soomaaliya inay kumeelgaarka ka baxdo. Ilaa Siiraanya noo soo saxeexay. Hadduu Siiraanyo diidi lahaa, Soomaaliya kumeelgaarka kama bixi lahayn. Yaa qasbi kartaa marka? Maxaa keligaa intaa u fariisatid aad dowlad Soomaaliya la u dhisan weysay, aa u dhihi weyday dowladdan anaa dhistay, cidaan u baahanahayna ma jirto, dadkana waa qasbaya, dadkana waa maquuninaya? Markaasa waxaan ku aqoon lahaa wiil hoog dadka qasbay oo wiilka Garoowa jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo jooga intaa soo wada qasabtid, aad dowlad u dhistid oo aad madaxtooyada fariisatid oo beesha caalamkana ku aqoonsato. Markaasa waxaan dhihi lahaa Muqdisho lagama maarmo. Maxaa yeelay dadka iyadaa qasbi karta, iyadaa maquunin karta, iyadaa awood u sheegan karta. Waa magaalo madaxda, dadka way wada ogolyihin. Taas waaye. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdulaahi Denigan oo lagu waashay oo madadka dadka kula dhacay iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay tagto waa loo diiday Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland maxay kasoo doonaysaa? Soo ma ogid waddanka inay dowlad federaala tahay? Awoodahaaga in lagu siiyey soo ma ogid? Wasaaradda arrimaha dibadda inaa adi iska leedahay soo ma ogid? Migrationka inaa adi iska leedahay soo ma ogid? Gaashaandhigga inaa adi iska leedahay soo ma ogid? Daadejinta federaalismka iyo lacagtan inaa adi iska leedahay soo ma ogid? Maxaa wasaaradda arrimo gudo ee Puntland kasoo doonaysaa? Puntland soo ma ogid inay dowlad tahay Puntland la dhaho, iyada ismaamusho, wax idinka dhexeeyana keliya uu jirto, ma aragtay, federaalismka inay tahay? Marka dadka iyagoo waxba aqoonin, aqoon lahow igaar ahoo waa ka horeysa. Adeer Xasan wax ka fiican ma laha. Adeer Xasan Soomaali muxuu u qabtay 4-tii sanuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan qabuuro in la qoto ahayn oo qabri in lagala soo baxo ahayn oo dad la laayo ahayn. Shalay ugu dambeysay 20 qofaa Huruwaa ku dhimatay. Dad 20 qof baa waxay ku dhimatay Huruwaa, iyagoo dhul laga boobaayo oy dhagax gacmaha ku wataan. Xasan wuxuu dadku kusoo kordhiyey soo inuu qabri fagto iyo inuu baaldoosar intuu qaato uu dadka geliyo, uu dadka xasuuqa ma ah. Wax istaraatiiji uu Xasan kusoo kordhiyey waddanka ma jiraa? Iyo Turkigoo been u sheegay oo Urduqaanoo been u sheegoo dhahay Soomaaliyana xoogaan kuugu qabanaya, kursigana sida Ismaaciil Cumar Geeloo kalaa ku fadhinaysaa, anna khayraadka Soomaaliyaan kuu soo dhacaya. Turkiga ma awoodi karaa inuu awood ku qabto Soomaaliya, maquuniyo Puntland, maquuniyo Jubbaland, maquuniyo Koonfur Galbeed, ta kale uu Xasan hoosgeeyo, Xasanna inuu xukumo ma awoodi karaa? Ma qasbi karaa? Ma ogtayaana been isu sheegin, waxaana jirinayaa been isku sheegin. Siciid Cabdullaahi Denina qalbiga Allah idinka reebo. Siciid Cabdullaahi Deni qalbiga Allah idinka reebo. Madaxweynihii Puntland ma aha, madaxweynaha dowladda federaalka ah.
Dowladda waxaa loo dhaariyey nin la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kasoo jeedaa Puntland, meel la dhaho dowlad Puntland la dhahaa loo dhaariyey. Markaa dastuurkii intaa qaadatay ku galgalatay, sharcigii ku galgalatay, dowladnimadii ku galgalatay, wax walba ku galgalatay, qalinkii warqadu isu kaa soo korsaar, wuuna kaa soo tegay, bannaankaasuuna kaa maray. Adigaa waalanaayo, adigaa digrinaayo, adigaa rooraayo, adigaa kabaha kuugu jiraan, adigaa maalinba dhinac u cararaayo. Saciid Cabdulaahi Deni meel uma cararo, gurigiisoo nabaduu joogaa. Intii aad wax walaaqaysay iyo intaad wax dhacaysay iyo intaad marna Azarbajaan tegaysay, marna Masar tegaysay, marna Eritrea tegaysay, marna Suudaan tegaysay, marba meel u cararaysay, Saciid gurigiisuu jooga, meel uma cararin. Argagixisada Daacishuu iska saaray, wuuna ka adkaaday. Doorasho qof iyo qorina ma qabanina, doorasho qof iyo dad ah oo gala deegaanu 33 degmo ka qabtay. Xildhibaano 360 xildhibaano golo deegaanuu sameeyey. System iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn buu sameeyey. Horumarka wadankuu ka shaqeeyey. Wuxuu samaysanaya biyo, meelaha ay biyaha ka baxaan uu sameynaya. Puntland horumar u sameynaya. Adi maxaa samaysatay? Adi intuu Siciid Cabdulaahi Deni argagixisada iska saaraya, doorashooyinka golaha deegaanka qabanaya, dowladnimada daadejinaya, deegaan walba uu xildhibaan u sameynaya, biyo ma arta meesha biyaha ka baxaan u samaysanaaye, wadooyin samaysanaaye, wax alla wuxuu qabta Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhihi kara maanta wuu qabta ma jiraa? Shalo ugu dambeysay dowladda Puntland wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka 210,000 oo doolar bay ku wareejisay. Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu ku wareejiyey hay-adda SoDMA ma la hayaa? Ilan waxa waaye dowladdii federaalka isagaa gacanta ku hayee. Xasan ma la hayaa $100 uu hay'adda SoDMA ku wareejiyey inuu dhaha maahane ciyaalka yaryarka ah ha la keeno pocket moneygoodii ilmaha iskooleyda ah oo iskoolka dhigto? Ani waa aqaanaaye, ilmaha iskoolka dhigta lacag fiican waalidkood siiyaana pocket money ahe. Haddii 10 lagu siiyo $100, $50 waxaa siisaa hay-addan u dhiib. Hadday 3 kiilo bariis guriga kuu taala, kiilo bariis hay-adda uge inuu dhaha maahane, shilin lacagu ku wareejiye ma haysaa? Ilan Saciid Cabdullaahi Deni maalintuu soo tagaayey hay-aduu da furay, guddiyuu sameeyey, dadkiiuu isu keenay, wuxuu dhahay abaaraha ha laga qayb qaato. 100 booyadood oo Puntland leedahay buu dhiibay. Ceelashii wuxuu dhahay lacag la'aan biyaha looga dhaamiyo. Dekedihii wuxuu u sheegay calafka xoolaha inaana shilin laga qaadin, ma arta cashuur ah, 3 bilood inay kasoo degaan, ama caws ha ahaado ama galley ha ahaato ama haruur ha ahaado, custom walba inaan lacag mushaar looga qaadin canshuur ah. Lacag 210,000 oo doolarna shalay ku wareejiyeen. Xasan muxuu qabtay marka? Waa inaan isweydiinaa. Xasan hay-adda isaga muxuu ku wareejiyey? Pocket moneyga keena, pocket moneyga ilmaha iskooleyda ah hala keeno. Marka markay Faa'iso imaato oo idinsoo ag fadhiisato, qolka inuu qalqal galo oo la kala cararo ma aha. Waa in khudbadaha sidaa loo dhegaysanayo teenana aa u dhegaysataan waa. Laakiin Xasan wax dhaama ma leh. Xasan hadduu cid wax u taraayo, reerka isaga uu ka dhashay oo Abgaal ah dhulkiisuu xorayn lahaa. Qof kale iska daa, reerka isaga uu ka dhashay oo Abgaalka ah, kaba ku tukade, kaba ku tukade oo nin Abgaal ah buu iska hor leexin lahaa oo ay isku haystaan jagada. Oo maalintii hadda ugu dambeysay oo Shabeellada Dhexe la weerarayay, ina Caddaani intuu soo fadhiistay inuu dhahay ma weerari kartid dhulka Harti Abgaal, xabadna kuma ridi kartid. Xasan hadduu cid u talinayo, Abgaalu u talin lahaa, Abgaalu argagixisada ka soo saari lahaa. Intaan Soomaali la gaarin, reerkii isaga uu ka dhashay oo jifada u ahaa dhulkoodu argagixisada ka xoreyn lahaa, Soomaalida kale iyo intuusan gaarin iyo horumarkeeda. Hal boos oo Abgaal leeyahay oo maanta argagixiso aana gacanta ku hayn maa jirta? Ilan magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhanaa wada degan. Aawa dhulkii Abgaal? Yaa gacanta ku haaya? Yaa gacanta ku haya dhulka Abgaal? Makaba ku tukadaa gacanta ku haya mise Xasan Sheekh Maxamuudaa gacanta ku haya? Labadii janan oo Abgaalka ahaa miyaysan ahayn iyagoo 5000 oo ciidan wata iyo ka badan iyo intaasoo tiknika ah, kaba ku tukada meeshuu kasoo eryanaya Aadan Yabaal sooma ahayn? Aawa dhulkiini? Marka u horeyso dhulkiini gacanta ma ku haysaan? Soomaali ah xukuntaane. Ilan Saciid Cabdullaahi Deni dhulku isaga kasoo jeeday buuba gacanta ku haaya. Idinka dhulkii idinka aa kasoo jeedeen gacanta ma ku haysaan? Soomaalida kale xukunkeeda Allahna gaarsiiye. Haddaadan dhulkaaga gacanta ku hayn, Soomaali kale ma xukumi kartid. Reerkaaga marka u horeysa soo xukun.
Reerkaaga adiga aa u dhalatay oo jifadaada ah oo Xasan jifadiisa ah, marka u horeysa argagixisada ha ka saaro, ha aqbalsiiyo dowladnimada. Soomaalida kalena dowladnimada way aqbalaysaa. Soomaalida kale dowladnimada way aqbalaysaa. Reerka isaga uu ka dhashay oo jifadiisa ahaa oo Abgaalka ahaa dowladnimada ha aqbalsiiyo, hana ogolaadaan inay dowlad noqdaan, hana ogolaadaan argagixisada inay iska saaraan, hana ogolaadaan kaba ku tukada inay soo qabtaan. Marka intaa ogolaadaan, markaa Soomaali waa u dowladeyn karta. Waxaa tiri hub waaweynaa naloo ogolaada oo nala siiye. Hubka waaweyn wadnihii ku dagaalami lahaa xaggee ka keene? Labadaadii jananba hadday cararayaan, ay kabaha gacmaha ku qaadanayaan, oo wiilal yar yar ay ka cararayaan, oo cimaamado gadgaduudan wato ay ka cararayaan, hubka raggii ku dagaalami lahaa xaggee laga keenaya? Ma ajnabiya hub ku dagaalami karaa? Ma Turki baa hub kuugu dagaalamaya? Adi ilaan dad kuu dagaalama maba haysatide. Adigu ma haysataa wax argagixisada ka hortegi kara sidaydoo kale aniga, oo u babac dhigi kara, oo galgalan kara, oo godka ugu daadan kara, oo soo qaqaban kara? Ma jirtaa? Janan Cabdi Xaashi oo kale ma haysataa? Cabdi Xaashi oo kale ma haysataa? Muumin oo kale ma haysataa? Jenaraalo xabadda gelaya ma haysataa? Jenaraalo wiilasha ka hormaraya ma haysataa? Mise waxaa haysataa jenaraalo iyagoo buumo wataan cararaaya oo wiilasha iyaga inay ordaan ku sababaya? Adi ma haysatid wax kuu dagaalama.